Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababaro soo xidhay dufcaddii sagaalaad ee wax ka baratay xarunta hal abuurka Somalilan ee ay hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somalilan Innovation Zone. Munaasabadaasi ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 280 arday iyo qaar ka mid ah ciidamada qaranka. Tababarkani ayaa waxaa lagu baranayay xirfado la xidhiidha adeegsiga tiknolojiyadda, kaasoo ay ka mid ahaayeen maamulidda mareegaha, ilaalinta xogta, hagaajinta iyo dayactirka moobilada, samaynta softweerada moobilada, rikibaada iyo cilad bixinta kamaradaha ilaalada. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somalilan, kuwaasoo isdultaagay muhiimadda uu lahaa tababarkani.
Dufcaddani waxay noqon doontaa dufcaddii sagaalaad ee waxay u badan yihiin arday, qayb ka midi waa ciidamadii qaranka, laakiin sanadka saddexdiisii biloodee hore waxaan xoogga ku saaraynay dhalinyarada, khaasatan halkan waxaa fadhiya waa dhalinyaradii jaamacada ka soo baxay.
Waxaan idinkaga tegayaa inaad kaalintaa laydin tababaray aad kula idinkuna la timaadaan hal abuur, xallisaan problemiska ama dhibaatooyinka dadkeenna haysta oo aydaan aqoon ahaan u dhigan, laakiin aad mas'uuliyad ay tahay laydin saaray.
Taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta qaranka Somalilan oo iyaguna munaasabada ka hadlay ayaa kelmado iyaguna munaasabada ka jeediyey.
Waxaa noo qorshaysan oo sanadkan aanu ku darnay istaraatiijiyadeeda 5ta sannadood ee soo socda, istaraatiiji plan aanu samaynay aanu ciidanka booliiska u samaynay, waxaa kow ka ah inaanu kor u qaadno tiknolojiyadda ciidanka booliiska. Waxaa naga go-an inaanu saldhigyada booliiska ee dadweynaha loogu shaqeeyo bulshada diiwaankii loo yaqaanay OB-ga yaalay aanu ka dhigno computerizing oonu casriyeyno si ay ula jaan qaadaan tiknolojiyadda casriga.
Kaa haddaanad ka hor iman ku dagaalamaya inuu kaa damiyo kombyuutaradaada, inuu kaa xado waxyaalahaaga, haddaanad kaa aqoonin waxba qorigu ma tarayo. Waxa wax taraya sidii tiknolojiyada loogu dagaalami lahaa, loogu hor iman lahaa dhibaatooyinka uu dalka ka geysanayo. Waa midaan ka mahadnaqayno, mar walbana diyaar baanu nahay. Anigoo ka wakiila ciidamadii dhannaa ee wada beri, ciidamada oo idil oo ciidamada qaranka, waxaan aada uga mahadnaqaynaa arrintaas. Waanan ku tala jiraa inaan halkii ka sii qaadno, waanan ku tala jiraa inaan dalkayaga wax ugu qabanno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka Somalilan, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somalilan ayaa iyaguna waxa ay halkaasi ka jeediyeen kelmado la xidhiidha muhiimadda qaranka Somalilan ay u leedahay xaruntani iyo sidoo kale shaqa abuurka ay u soo kordhisay dhalinyarada ku sugan.
Waxay ka koobeen ardaydaas 280 isugu jira muwaadiniin, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo ardaydii jaamacadaha. Koorsaday barteen waxaa ka mid ah cyber security-ga, CCTV camera, mobile application, mobile repairing, basic computers iyo graphic design. Lixdaa program, lixdaa course oo inclusive ah bay barteen. Waa dafcaddii sagaalaad. Waxaa noo farxada in 280-kaa arday maanta ay ku qalabaysan yihiin aqoonta intaa leeg oo ay si fula u fulin karaan.
Marka runtii aad bay muhiim u tahay in la barto cyber security-ga, oo weliba runtii ah aqoon aan is leeyahay waa aqoon dhalin karta in shaqo lagu helo, dhalinyartu ay shaqo ku helaan. Saa la sheegay, adduunyada oo dhanna laga heli karo shaqo, maaha waddanka oo keliya. Si gaara aan uga hambalyeynayaa ciidanka kala duwan ee halkan ka qayb qaadanaya inay bartaan xogta, oo runtii u ah arrin lafdhabara in ciidamadu ay helaan aqoontii looga baahnaa tiknolojiyadda, oo ah isku xidhkii informationada iyo in la helo xog sugan oo runtii laga ilaaliyey in la xadi karo ama la qaadan karo.
Wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday dhalinyarta gacanta ugu hayaan una barayaan tiknolojiyad cusub oo ay adduunka kaga qayb noqdaan haddii la yidhaahdo. Waayo maanta waad la socotaan sida laysku xadayo ama wax loo kala qaadanayaay maaha alaab la qaato, waa applicationada laydi baray unbaa wax lagu kala qaadanaya. Insha Allahu tacala Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay idinku garab galo. Annaga waxay farxad weyn noogu tahay uga soo qayb gallay inaynu dhigri gelinno Waayo dhiirigelin bay noo tahay in shaqa abuur bay idinka weydii tahay haddii la idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay waddada toosan inagu toosiyo.